Saako aanu joogno taliska dhexe ee ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka gudbay caqabad aadu adag ka gudbay. Runtii ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leedahay guul baad gaadhi keentay, guul baad ciidankii gaadhsiisay.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo derajada uuna siiyey. Hambalyo. Anigoo u hambalyaynayaa isna taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax, karaamadii ciidannimo iyo kala dambayntii iyo derajadii oo laga baxay ciidankii sinaa, oo maanta ay bilaabantay kala dambayntii ciidanku, maadaama la xidhay derajadii lagu kala sarreeyey.
Waxaan kaloo intaa kordhinayaa maamuladii hore oo celcelin jireen mid kasta oo soo marta waxaa laydin siin doonaa derajooyinkii, mana ay suuroobin. Maanta waxaa ku guulaystay dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waanuna ugu hambalyaynaynaa, waana Ilaahay amarkii, guul baanu leenahay. Annagana derajadaana loo dhiibay oo naloogu dhiibay qaranka naloogu dhiibay, sida ay tahay ayaan ummadda wax ugu qabanaynaa uguna shaqaynaynaa.